Wacno wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayga idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee dhallinyarada oo toddobaad waliba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijka waxuu idinka soo gaaraa xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Hadba waxaan ku qaadanaa qodob aan u aragno markaa guud ahaan in geyga Soomaalida iyo dhallinyarada Soomaaliyeed uu si gaara ula xiriiro. Barnaamijka waxaan ku casuunaa marti kala duwan, inagoo magac iyo maqaama u gaara qof waliba ku casuuno. Baraarug daawada qudhaada qayb baad ka tahay. Toddobaadkan barnaamijka waa uu ka duwan yahay toddobaadyada kale. Waxaanu ku faaqidi doonaa, haddii uu Eebba raalli ka noqdo, doorka dowlad wanaagga ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin, maadaama Soomaaliya waqtigan isku diyaarinayso sidii masraxii 91-kii ay ka jalaabatay in ay kusoo laabato. Toddobaadkan qodobka waxaa ila faaqidi doono islamarkaana barnaamijka marti ku ah stuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa marti ku ah Cumar Cusmaan Calasow oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaana gudaha dalka wax ka bartay. Sidoo kale waxaa isaguna ka qaybgalaya Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdulle Buule Anraade oo isaguna dhalinyarta magaalada Muqdisho ku dhaqan ka mid ah. Marka hore aan soo dhaweeyo martida. Een soo dhawow Calasow, kusoo dhawow telefishinka Soomaaliya Cable iyo Baraarug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Daahiye oo ku dhawaa barnaamijka dhalinyarada Baraarug oo hadal mar walba ka baxa Somali Cable. Xaqiiqdii barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah oo in badan looga hadlo dhalinyaradu ay doorkay ku leeyihiin dowlad wanaagga. Inta badan waddankeenu waxa waaye waa dhalinyaro.
Waad mahadsantaha, waan kugu soo laabanaya qodobka gudahaan u gali doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Geesta kale soo dhowow marka hore, Cabdulaahi.
Waa dhowahay walaal, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka meesha lagu hayo oo barnaamijka dhalinyarada toddobaadkiiba mar lagu faaqido. Waana ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waqtigan waxaa isku diyaarinaysaa laloolanka wadamada horumaray. Magaalada Muqdisho ad ku dhaqan tihiin, waxaad ka mid tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku hormarayaa Calasow. Gudaha dalka wax ku baratay, dhalinyartii baad ka mid tahay. 75% waa dhalinyar dalka sida inta badan la sheego. Dowlad wanaagga doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Daahiye. Dhalinyaradu xaqiiqdii waxay door weyn ku leeyihiin dowlad wanaagga. Waddankeenu wuxuu soo maray marxalado badan ilaa ka hor gumaysihii, xilligii gumaysihii iyo hadda aan nahnay dowlad xor ah. Xaqiiqdii intaas waxaa waddankan usoo kacaya dhalinyaro oo mar walba ka qayb qaadanaya dowlad wanaagga. Haddaan tusaale soo qaadano, waddanka markuu galay xaalad gumaysi ama gumaysihii Talyaaniga waddanka gumaysihii iyo Ingiriiska, waxaa u kacay oo waddanku u baraarugay waxay ahayn waa dhalinyaro, kuwaasoo iskood isku xilqaamay si loo gaaro dowlad wanaagga. Markii gumaysihii waddanka uu qabsaday kadibna ilaa haddana waxaa hadda mar walba u kaca dhalinyaro, dhalinyaradaasoo intooda isku abaabulo iskood. Waxaan aragnaa waddankeena inaan ku aragno ururo badan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo mar walba ka qayb qaato inay waddankooda dhisaan. Xaqiiqdii dhalinyaradu door weyn bay ku leeyihiin dowlad wanaagu iyo in waddanku uu mar walba uu soo gaaro marxalad wanaagsan iyo inuu waddanka horumaro.
Aad baad umahadsantaha, waana kugu soo laaban doonaa. Cabdulaahi, haye.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markaan ka hadlo arrinta dhalinyarada iyo dowlad wanaagga, horta dowlad marka la yiraahdo waa dad isku imaaday, haddana degan environment, deegaankaasoo haddana ay ku nool yihiin waxyaabo rules and regulations ay isku wada heshiiyeen. Wanaag marka lagu darana waxaa waaye dadkii baa si fiican, si wanaagsan iskula dhaqmaa, interactionkooda iyo waxoodii. Marka anaga hadda aan qusaysiino ama aan ku lifaaqo xaaladda dalka Soomaaliya, anagu Soomaali baan nahay, waddankaan aan leenahay, dhallinyaradeedii baan nahay dabcan ka baratay magaalada Muqdisho jaamacadaha. Markaan dhinac ka fiiriyo, dhinacna kale aan ka fiiriyo, waxaan dhihi karaa xiriirka dowladda u dhexeeyo iyo dhalinyarada maaha mid si meeshii loogu talagalay taagan, waayo ma jiro wax coordination ah, because maanta dalkeenna dhalinyaraa u badan majority. Haddana waxaa arkaysaa dhalinyaradii inaysan xilalka muhiimka aysan qaban, majority odayaal Soomaaliyeed oo waqtigoodii soo qaatay ay hogaaminayaan.
Laakiin Adigaa wataan kaa dhexgala, laakiin inay xil qabtaan iyo in ay xafiis fadhiistaan marka laga soo tago, iyagu hankooda inta ugu badan ay yihiin Doorka iyagu ay ku leeyihiin dowlad wanaagga oo ay si iskaa wax u qabsaya dowlad wanaag ay u sameeyaan ama dowladda ay
Hankooda. Okay, waa mahadsan tahay Mr. Cismaanow. Arrintaas markaan ka hadalno, horta waxaa jira waxa la dhahaa rights and duties, xuquuqaad iyo waajibaad. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyaro kastoo adduunka ama waddan ku nool waxaa saaran xuquuqaad iyo waajibaad, waxyaabo xaq ay ayagu leeyihiin iyo waajibaad ayaga saaran. Dhalinyarada hadda maanta Soomaaliyeed waajibaadkoodii 100% kama soo baxaan, sababtoo ah Maanta waddanka ayagaa u badan, 75% waay. Xaaladda maanta uu dalku jirana waa aragtaa. Dabcan kama wado dhalinyarada gebi ahaantooda kama qayb qaataan, qayb yar way ka qayb qaataan, qayb yar way jiraan ka qayb qaadato, laakiin siday u badan yihiin majoritygooda waxaad moodaa dowladda inay suspect iyo cabsi ayba ka qabaan, ha ahaato dhinac waxbarasho, ha ahaato dhinaca kaleeto, ay ayagu aysan dowladdu aysan waxba ku taakulayn oo laakiin ay dowladda suspect ka qabaan intay wax la qaban lahaayeen oo dowladda ay taageeri lahaayeen afkooda iyo ficilkooda.
Oo marka shaki inay ka qabaan ba dowladda
Shaki baa inay ka qabaan sometimes.
Aad baad mahadsantahay.
Wayba dhacdaa.
Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Calasow, waad maqlaysaa saaxiibka. Maadaama dhalinta Soomaaliyeed waqtigan ay wax barteen, qaarkoodna ay heerarka kala duwan ee ganacsiga ay ka mid yihiin ama waxbarashada intaba, Soomaaliya dowladdeeda waqtigan waxa ay kasii baxaysaa sanado oo dhibaatooyin iyo gadaal ujiidasho fara badan, maadaama cududda ugu badan dhalinyarta ay yihiin, adiga ma isleedahay sidii loogu talagalay ayay uga qayb qaateen dowlad wanaagga oo cududooda iyo taageeridooda dowladda ama dowlad wanaagga inay ka qayb qaataan waa isla egtahay? Ma ku muuqatataa?
Waad mahadsantahay. Xaqiiqdii waa ii muuqataa, sababtoo ah waxa markii la cabirayo ama scaleka ama loo cabirayo waxaa laga fiiriya horta meesha saxda ah. Xaqiiqdii Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada soo korayo ama la yidhaha developing countrieska ama dunida saddexaad. Xaqiiqdii way adag tahay waddan soo burburay in dhalinyaradu ay u kacaan inay wax sameeyaan ama horumar. Xaqiiqdii waddankeenu in badan dhalinyaradeenu ama dhalinyarada Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa dad mar walba u bisil inay ka qayb qaataan dowlad wanaagga ama dowladnimadu. Tusaale, dhalinyaradu ayagoo ku nool duruufo adag, laga yaabaa in haddii waddanka uu yahay waddan burburay oo xaalado badan ku jiro oo dagaalooyin badan soo galay, waxaa jiro waxyaabo waxaa samaystay ururo badan oo ha u badnaan ururo diimeed. Ururadaas marka waxay saameeyeen in dhalinyaradu aysan naftoodu ay qayb ka yihiin in hoos u dhac uu ku imaado waddanka. Xaqiiqdii laakiin dhalinyaradu Soomaaliya inta badan waxay ka shaqeeyaan horumarka, waxayna ka qayb qaataan waxa la yidhaha dowlad wanaagga. Xaqiiqdii waddankeenu markii dhalinyaradu ay samaystaan ama uu ka soo baxa ardayga dugsi sare ama jaamacad, wuxuu mar walba ihtimaamka uu siiyaa inuu ka shaqeeyo institution ama inuu waddankiisa uu ku sameeyo ganacsi, inuu abuuro hal abuur ganacsi u noqdo. Qofkaas marka sameynayo hal abuurnimadu oo waddanku soo wuxuu usoo kordhinaya wax wanaag ah. Tusaale, markaan ani jaamacadda meeya, hadda waxaan ahay arday wax barto, markaan jaamacadda meeya haddaan markaan jaamacadda ka baxa haddaan sameeyo barnaamij ganacsi oo horla waddanku aan kusoo kordhiyo, waxaan qeyb weyn ka qaatay dhalinya dowlad wanaagga. Waxaan ognahay hadda baarlamaanka Soomaaliya inta badan waxaa soo gashay dhalinyaro. Xaqiiqda dhalinyaradaas waxay wax ka bedeleen.
Calasow, adigaa wata inay soo galaan qaybaha kala gedisan ee dowladda ka kooban tahay marka laga tago, maadaama Soomaaliya waqtigan dhalinyarteedu ay aada u tiro badan tahay, ma inay dowlad soo galaan oo keliya kaga qayb qaadan karaan dowlad wanaagga, mise qof walba meeshuu joogo haddii uu istaago ay ka qayb qaadan karaan?
Xaqiiqdii waddankeenu hadda ka hor dhalinyaradu nasiib uma helin inay saaxadda siyaasadda ay soo fuulaan ee go'aamaha waddanka laga qaadanayo ay qayb qaataan. Waxaan ognahay baarlamaanadii soo maray ama dowladihii soo maray waddanku inay ku yaraayeen tirada dhalinyarada soo galayso, laakiin hadda dhalinyaradu waxay ka yihiin qayb. Waxaan ognahay waddanku waxaa la sameeya shuruucyo badan oo waddanka lagu hagayo. Xaqiiqdii dhalinyaradaas qayb kama ahayn inay go'aamaha qaataan, laakiin maanta waxay qayb ka yihiin go'aamada waddanka lagu maamulayo inay door weyn ka qaataan oo ay dhahaan yes or no. Xaqiiqdii marka dhalinyaradu waxay qayb weyn ka qaateen dowladnimadu iyo inuu waddanku soo kordho oo dhibaatadii u weyneed oo waddanka soo gaartay inuu ka soo kaco, ayuu mar walba ihtimaamka saarayo wanaagga.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdulaahi, maxaa kaga aadan dhalinyarta dowladda?
Mr. Cismaan, waa mahadsan tahay. Horta dhalinyaradu ayagoona ayna ka qayb qaadan distribution of policy dhinaca siyaasadda, ayagoona ka qayb qaadan ama gelin, ama haato dhinaca legislative oo sharci dejinta, sida hadda ninkan saaxiibkii uu sheegayo, dhinaca xildhibaannimada, Ama se ha ahaato dhinaca garsoonka, laamaha kala duwan oo dowladda iyagoona gelin oo ama siyaasaddaas gelin ayay dowladdii taageeri karaan oo dowlad wanaagga ka qayb qaadan karaan. Waayo dowlad wanaagga marka lagu dhaho waxaa ku dheehan waxa la dhahayo patriotism and nationalism, oo macnaheedu tahay qarannimo iyo wadaninimo. Means waxaa waaye qof kasto inuu waajibaad iska saaro. Wadaniyaddu waa wax qofka bini aadamka ku abuuran, mar walbana ku hagayso waddada saxan, the right path, inuu ogaado. Waayo adigoo dhalinyaro ah, adoona siyaasad ku jirin baa la rabaa waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha saxan inaad kala saartid. Ka waran anigoo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ah, xuquuqaad iyo waajibaadka ay saaran yihiin, la iga rabay si wadannimo inaan dowladdeydii iyo dadkayga aan ku taageero, haddii aan ka waran si qaldan uga fasiro? For example, dhalinyaraan ahay, nin educated wax bartay baan ahay oo ilaa heer sare ilaa heer jaamacad marayo. Ka waran by tribalism, by qabiil qabiil haddaan dowladdii uga soo horjeesto, ka waran adoona siyaasadna ku jirin, you among youth, dhalinyaradaa ku jirtaa, dhalinyaradii wax baranaysaa ku jirtaa, dowladda haddaad iga soo horjeesato dhinac tribalism, that's wrong, waa qalad waa. Marka waxaa la rabaa mar walba loo baahan yahay qofka bini aadamka dhalinyarada Soomaaliyeed in waxyaabo isku abuuraan nationalism, waddankaana ayaga leeyihiin, cid kalena aysan lahayn. At the same time haddana waddada saxan iyo waddada qaldan waa la kala garanaya, qof walba uu garanaya. So qof walba marka inuu ku dadaalo wadaninimadaas, war waxaan way qaldan tahay, jooji. For example, hadda qashinka oo kale iyo waxyaabo waxaa arkaysaa dadkii bulshadii, civil society, bulshadii inay qashin iyo waxyaabo wasaq ay waddadii iyo laamiyadii ku soo daadiyaan. That's waddamada hormaray, developed country, ma ku arkaysid, waa nadiif. Even xitaa waddamada hormaray musqusha ayaa biyo aad ka cabi kartaa. The glass is there, galaaska biyaha waa yaallaa, waxbaad ku cabi kartaa musqusha. Annaga heerkaas ma joogno maanta, waa garanaysaa meesha maanta aan marayno. So marka dadka waxaa arkaysaa waddooyinka qashin ku soo daadinayo, waxyaabo wasaqa waxaas. Marka adiga maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inaad qofka waddada saxan u sheegi kartid, waddadaanadaa iskale, dhulkaanadaa iskale, this environment is your environment, deegaanka adaa iskale, ka daa waxaan, waa inaad qofka ku dhigi kartid. Laakiin maxaa iga galay, that's not my business, ay ka daaw martid. Marka weligeed lama saxmaayo. Marka waa in la isqabtaa, isqabashaa meesha ku jirto.
Waad mahadsan tahay. Calisow, waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku haminaysa marun inay dalka ka tagaan oo ay gaaraan waddamada badda ka shisheeda, ama dowladaha Yurub ha ahaadaan, ama Maraykanka ha ahaada, America qaybaheeda kala duwan, meel ka baxsan Soomaaliya. Waa intaasoo kun oo dhalinyaro ah. Ma isleedahay marka haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen ama sidaad adigu sheegtay ay si saxan uga qayb qaataan dowlad wanaagga ama dalkooda in ay dib u hantaan oo ay dib u dhistaan, way ku hamin lahaayeen oo meel dhalinyaro kale oo qurxisatay ayay u ordayaan? Maxaa ku kalifay? Sababtaas maxay tahay?
Horta dhalinyaradu inay wadankooda ka kacaan oo ay aadaan dibadda ama ay tahriibaan horta waa issue kale. Xaqiiqdii waddankeenu uu soo burburiyo, wuxuu ahay waddan wuxuu soo maray dhibaatooyin iyo dagaalo badan. Dhalinyaradu waxay ku carareen ama waddan kale u doorbideen dhibaatooyin jirta iyo shaqo abuur la'aan. Xaqiiqdii qofka dhalinyaradu ah markuu heer soo gaaro, heer da' ah oo 15 uu soo dhaafo, wax uu barto, haddii uusan helin shaqo, ama waxaa laga yaabaa qof jaamacad dhameeyey oo aan waddankiisa shaqo ka hayn. Xaqiiqdii marka qofkii waalid buu leeyahay oo waalid soo koriyo, wax soo baray ayuu leeyahay. Kadib war qofka marka wuxuu raadinayaa meel uu doorbido ama uu miciino inuu noloshiisa uu ku sii wado, waalidkiisana wax uu u raadiyo. Marka issueas marka
Waa adigaa wataa. Haddii taa ay suurtagal noqoto oo qof walbaba marka wax uu soo barto oo alla ilaahay shaqo ma haysid, dalka waa inaad isaga tagtaa haddii uu ku hamiyo, dee waa kuwii dhalinyarta aad ka hadlaysaa oo dowlad wanaag ka qayb qaadanaya?
Marka is barbar dhigno dhalinyarada waddanka joogta wax ku baratay iyo dhalinyarada baxday, xaqiiqda way kala badan tahay. Waddankeenu waxaa badan, ama tusaale horta aniga waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ku bartay waddankeyga. Waxaa laga yaabaa inaan duruufo adag iyo dhibaatooyin soo maray, laakiin waxaan ku qancay inaan waddankeyga joogo, aan ka shaqaysto, waxaan ku barto. Laakiin way kala xaddi ama tirada dhalinyarada baxday oo aaday waddanka dibaddiisa iyo dhalinyarada hadda joogta way kala badan yihiin. Waxaana badan percentage-ka, mar walba waxaa badan dhalinyarada ku qanacday oo waddankooda joogta. Waa laga yaabaa dhalinyaro qaar ka mid ah inay u adkeysan waayeen noloshii adag iyo dhibaatadii uu qofkii u maciino inuu dibadda aado. Laakiin mar walba waxaan aragnaa in dhalinyaro iskood isku abaabuliyo ama shaqaysto ama mar walba waddankooda ku farxayo joogo.
Laakiin ma aha micnaheedu qofka hadduu aaday dibadda oo meel kale shaqo kale u raaday inuu waddankiisa nac ma aha, laakiin waxaa keena oo keliya duruufo. Haddii waddanka uu lahaan lahay shaqo abuur oo dowladdu inay sameyso mar walba ardayga mise dhalinyaradu markay soo weynaadaan wax soo bartaan loo abuuri lahay shaqo beddelkeed intuu aadi lahay dibaddu, xaqiiqdii dhalinyaradu mar walbo horumarka hadda aan joogno waxaan gaari lahayd mid kasii wanaagsan. Xaqiiqdii wadamada horumar la yidhaahdo oo ama wadamada reer Yurubka, xaqiiqdii iyo dhalinyaradeena, dhalinyaradu markii laisbarbardhigo waxaa mar walba adkaysi badan dhalinyaradeena oo ama shaqada markii la yidhahdo. Marka ma aha dhalinyarada aadi dibaddu naftooda inay xun yihiin, ee waxaa keentay duruuf oo qofka duruuf ayaa u keentay inuu dibadda aado. Laakiin mar walba waxaa badan oo xaddiga ama tirada badan dhalinyarada ku qancday oo ku samirtay inay waddankooda joogaan oo ay ka shaqaystaan oo ay wanaag ka shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, isla marayna in qayb baad ka tahay qudhaada Baraarug, toddobaad walbana in hadahan oo kale ayaad ka daawataan, telefishinkuna waa Somali Cable. Cabdulaahi baan ku laabanayaa. Cabdulaahi, waxaan rabaa xagga fikradda dhalinyarta. Adigu waxaad aad u dhaliishay waqtigan dhalinyarta Soomaaliyeed in aysan sidii la rabay dowlad wanaagga uga qayb qaadan. Fikrad baa kugu jirta oo ku aadan dowlad wanaagga. Maxaa fikirkaaga oo dhalinyarada ku aadan oo aad u bandhigtay weli, ama ma jirtaa meel aad ku gudbisay sidan maahana dhalinyaro iyo sidan aan ka dayno, meel aad ku tiraahday ma jirtaa?
Horta waa mahadsan tahay Mr. Cismaan. Intaa maahan, waxaa iga dhex guuxaya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha hadda sheegtay, sida dhalinyaradu inaysan ku baraarugsanayn dhinaca dowlad wanaagga. Marka waxaan horta qof kastoo dhalinyaro ah ama group ha ahaado, hadda jaamacad baan dhigtaa, dhalinyaradaas jaamacadda dhigato, qof kastoo maalinkaas ama waqti aan qaadano, ama by group ha ahaato ama by class ha ahaato ama by other people, mar walba waxaan isku dayaa inaan u sheego waddada saxan ee wadaninimada iyo patriotism. Waa loo dhashaa, qof walba wadan waa yahay, laakiin qof walba waxaa jira encouragement, inaad qofka dhiirigelisid walaalkaa Soomaaliyada oo u sheegtid waddada saxan oo innaga dhalinyaraa nahay, saan nama qabato, saan wax u qabsano. Sida kale dhalinyaro tahriibayana waa jiraan, inkastoo maanta aan ku faraxsanahay fursaddan ay siiyeen Somali Cable. Marka waxaa gabay yaroo 10 tudhac baan u gudbinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gabagabadaan ka dhiganaynaa gabayga, waan usoo laaban doonaa qaybaha dambe ayaan hadduu barale ka dhigo aan ka dhigaynaa. Calasow, gobollada dalka waxaa ku yaalo jaamacado oo dabcan inkastoo ay magaalada Muqdisho jaamacado ku yaal aysan gaaraynin, waxaa ka soo baxo dhalinyaro fara badan sanad walba. Jaamacadaha dalka guud ahaan magaalada Muqdisho ugu badan waxa ay soo saaraan kumanaan arday ah oo culum kala duwan soo baratay ama cilmi kala duwan. Bulshada markay dib ugu soo laabtaan, ma ka dhex muuqdaa cilmigii ay soo barteen oo sanad walba jaamacadda kumanaankan ay soo saarayso, cilmigii ay la soo laabteen bulshada ma ka dhex muuqdaa?
Ha, aad uu dhex muuqdaa, sababtoo ah xaqiiqdii dhallinyaradeenu markay wax soo bartaan ama heerkeeda kala duwan waxbarashada ama dugsiga dhexe sare ilaa jaamacadda ay soo gaaraan, waxay mar walbo ay ku ihtimaamaan inay wax qabsadaan. Xaqiiqdii qofka markuu wax soo barto, at least hadduu noqdo macallin, wuxuu waddankiisa wuxuu u qabtay wax weyn. Waxaa la yidhahdaa macalinimadu waxa waaye waa shay ugu qaalisan ama waa waxa ugu fiican ee la qabto. Marka dhallinyaradeenu inta badan way ka qayb qaataan wanaagga ama dowlad wanaagga ama hal abuurnimadu. Waxaan ognahay inta badan dadka wax qabto ama awoodda leh waxa u badan dhalinyaro, sababtoo ah qofka dhalinyaradu wuxuu awoodaa inuu activity uu sameeyo, dhaqdhaqaaqo, hal abuurnimo iyo shaqo uu sameeyo. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaan ognahay Soomaaliya ama hadda Muqdisho aan joogno waxaa ka dhisan ururo badan oo markaan qiyaasay ilaa ururo 80 urur dhaafayo ayaa ka dhisan. Gobollada markaan fiirna ayana waxaa ka dhisan ururo badan oo markii gobol walba ugu yaraan waxaa ka dhisan shan urur ama afar urur. Ururadaas waxay qabtaan dib u dhis oo ayna waddankeeda iskooda. Waxaa laga yaaba dhalinyaro oo aan laga yaabo inaysan shaqaynin ama wax qabanin inay maanta usoo libistaan in dhulkoodii ama waddankoodii ay hagaajiyaan. Dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inay la kulmaan caqabado badan, challengeyo badan oo dhinacyo walba ay la kulmaan.
Haddana way ku sabraanoo waxaa waaye mar walba waa wadankoodii, waa halka ayay ay biri hadduu hagaago ayay ay ku horumari lahaayeen ama ay ku wanaagsami lahaayeen. Marka dhalinyaradeennu mar walba way ka qayb qaataan oo way sameeyaan wanaago.
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Su-aaltaa la mid aan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiibkaa fikirkiisana waad maqlaysa, kuwa bannaankaba ay soo saaraan sanad walba bulshada ma ka dhex
Waa mahadsan tahay. Horta maanta Soomaaliya markii la yiraahdo, jaamacado badan ay ku yaallo wax lagu barto, gaar ahaan Muqdisho. Hadda for example markaan fiirino, 70 iyo wamaa zaada jaamacadaha ku taalaa. Marka waa unbelievable adduunka marka hadda la fiiriyo, waa waxyaabo lala yaabayo waaye, because hal caasimad oo intaasoo jaamacadood ay ku taalaan, ay ku yaalaan, waa waxyaabo sometimes aan la aamini karin. Hase ahaatee waxaa keenay burburka iyo xaaladda iyada markaas ayada aan ku jirno baa keentaan is dhihi karaa. Hase ahaatee tiradaas markii laga tago, ha
Tirada marka laga tago, jaamacadaha kama hadlayno, tirada jaamacadaha kama hadlayno, ardayda ay soo saaraan cadadooda Hay ku soco.
waa ku socdaa. Markii jaamacadaha saas u badan waxay soo saaraan product ama arday fara badan ay soo saarayaan. Marka ardaydaasoo cilmi kala duwan wado, waayo waxaa laga yaabaa jaamacaddan in manhaj waddan kale uu leeyahay lagu dhigo, manhaj waddan carabi uu leeyahay, manhaj waddan Yurub uu leeyahay, manhaj waddan America uu leeyahay. So marka ardaydii waxaa imaanayso arday fara badan oo sanad walba soo qalin jebinayso, 10,000 oo arday oo aqoon kala duwan leh. Waayo waxaa qof walba wuxuu soo institutionkiisa waxyaabo gaara iyo waxay rules and regulations oo gaar uu ardayda wax ku baraya. So maxaa imaanaysa marka ardayda aqoontooda inay kala duwan tahay? Manhaj uma qorna jaamacadihii, ma jiro isku tag inta layskaga imaaday iyo bahda dowladda iyo dhinaca kale inta layskaga imaaday laga fariisto war jaamacadaha ma midaynaa. Waa jiraan dhaqdhaqaaqyadaas, laakiin ilaa hadda weli lama fulinin baan isdhihi karaa. Ardaydaas marka dhalinyarada kasoo qalin jibiso sanad walbo kama dhex muuqdaan bulshada, waxayna uga dhex muuqanin xaaladda ay kusoo koreen markaan iyada ah. Waayo dhalinyaradan qaxar iyo dhib iyo qabiil iyo dagaal iyo balaayay kusoo koreen dhalinyarada maanta aan isdhihi karna. Waayo ninka maanta markuu familkiisa kasoo bixinaya lacag ilaa heer primary, secondary ilaa university, maanta markuu jaamacad qofkaan dhameeyo by private asagee dantiisa u shaqaysanaya.
Laakiin Sow lama rabin marka mar haddii dhibaatada wax kusoo bartay, kuwa jawiga degan wax kusoo bartay, inuu asaga uu horboodo oo asaga ka muuqdo, maadaama kuleel wax kusoo bartay inuu soo muuqdo, sow lama rabin?
Midda naga maqan baa taas. Midda naga maqan ayaa waxay tahay dhalinyaradu markii ay qaxarkaas iyo rafaadkaas kusoo koreen, annaga dhalinyaradana Soomaali isma weydiino marka, war annaga generationka nagaan rafaad iyo dagaal iyo dhibaataan wax kusoo baranay, generationka naga dambeeyo iyo dadka naga dambeeyo imaan doono bal xaalad degan oo stable ah aan saan wax ka bedelno isma dhahno. Qof walba marka caloosha u shaqaystaa la yirahdaa, marka qof walba calooshiisa u shaqaysanaya, that's the problem.
Waad mahadsantahay, qof walba dantiisa u eeganaya.
Qof walba dantiisa u
Aad baad mahadsan tahay, Calisow. Kala duwan oo siyaabo kala duwan uga shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho ka dhisan, gobollada dalkana oo ay ka dhisan yihiin. Waxaa jiro ururo fara badan oo arrimaha bulshada inta badan ka shaqeeya. Lama arko oo howlaha ay qabtaan way ku magacaaban yihiin in ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Ururada dhisan oo magac ahaan u jiro oo aad arkayso sanadkiiba mar xafladahooda inay qofba mar uu xaflada gaar u qabto, haddana bulshadii wax cado waxaan waa wax dadweyne ay leeyihiin oo iyagu sameeyeen ama waxaan waa wax dowladnimada wanaajinayo oo ururkaana sameeyey la oranaya aysan jirin. Maxay ka jiraan marka macnahaan? Maxay uga dhigan tahay dhalinyarta?
Waxyariis haddaan ku laabto walaalkay hadalkiisa oo ahaay waxay tayo la'aanta jaamacadaha iyo dhalinyarada soo baxaysa soo badanaysa. Xaqiiqdii markaan la fiiriyo waddankeenu, dhalinyarada soo baxda mostly waa dhalinyaro dhisan xag aqliga, caqliyan iyo xag cilmiyan. Waa jirtaa in manaahijtu waddanku aysan stable ahayn, laakiin hadda waxaan ognahay waddanku waxaa laga soo dhisaa beeska in dowladdu ay ku dadaashay in manaahijta dugsiga hoose, dhexe, sare inay soo dhisto, si hadhow arday markuu u imaadayo heer jaamacad uu u imaado soo dhisan.
Waxaan rabaa marka su-aasha inaad ku tagto.
Haddii aan ku laabto marka su-aasha ah, ururo badan oo arrimo bulsho ama ururo dhalinyaro oo qeybo kala duwan ah ayaa mar walba waddanka usoo baxa. Xaqiiqdii waa sax oo waa jiraan ururo badan oo iskood isku xilqaamay oo mar walba arkay baahida waddanka ku yaalla. Tusaale haddaan soo aqaadno, qaraxii u weynaa ee ka dhacay waddanka 14 October wuxuu ahaa qarax musiibo ah oo aad u weyn. Waxaa ku halaagsamay ummad badan.
Xaqiiqdii waxa u kacay oo haddii ahaato dhiig shubid ama gargaar ama ha ahaato, waxay ahayn waa ururo ama dhalinyare ahayn. Dhalinyaradaasu waxay iskood isku xilqaameen in walaalkood ama hooyadood dhigbaxayo inay u sameeyeen bedel ah inay dhiig u shubaan ama ay u dadaalaan ama xitaa ay dadka haweenkii dhaawaca ama qaadaya dhibaatooyinka waxay ahayn dhalinyaro. Marka xaqiiqdii dhalinyaradaas waa la arkaa wanaagooda, sababtoo ah waxa ma badno, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye dowladdu ma laha taakuleen inay taakuleyso institutionadaas ama ururadaas oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya inay taakuleyso. Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa ururada, sida ururada arrimaha bulshada, inay wax ka sugaan waxyaabaha la yidhaha donorska ama UN proposal yariis ay qortaan inay wax ku raadiyaan, laakiin waxaa ka badan ururo badan ama dhalinyaro badan oo iskood isxilqaama oo xitaa waxay sameeyaan dhalinyaradu inta badan inay bacmadow qaadaan oo ay guryaha ay tagaan oo hooyooyinka iyo aabayaasha baahan inay wax usoo aruuriyaan ay u geeyaan. Xaqiiqda marka marnaba lama dhaliili karo, mana la yareysan karo dhibaato.
Waad mahadsan tahay. Haye Cabdullaahi, saaxiibka dhalinyarta yani ururada kala duwan ee iyagu samaysteen waxqabadkooda muxuu muuqdaa?
Yes. Dhalinyaradu horta bulsho hadday meel imaado, meelna degan tahay, deegaanna ku tahay, horta totally 100% lama dhihi karo waxba ma qaban. Horta dhalinyaradu wax way qabteen, khayr Allah siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, wax way qabtaan, ha ahaato dhinac ganacsi, dhinac kaleeto oo bulsho ha ahaato oo social. Marka laakiin midda keliya oo dhalinyaradu ay gabeen baa waxay tahay in ay relation la lahaato macnaha dhinaca governmentiga.
Waad mahadsan tahay, waqtigoona kulaalaya awgiis waxaan rabaa gabagabadii inaad
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ama ha tahriibto ama dalka ha joogaan, gabay yaroo 10 tudhac oo aniga aan qoray, cidii og ma laha, laakiin gabayaabaan anaa isku ah, mana rabo in la ogaado. Waxayga anaa gooni u qorto. Gabaygaas yarkaa marka waxaa weeye, waa in bilaabayaa: bad weyn oo lagu baraaraynu leenahay, baaxaddeedu ku hareersan biriga dalkeennoo idil, dhul bacriman wixii lagu beero gooso tahay, bahaa-in iyo xoolo badanoo ku noolnahay, intaasii ka badan bishaarooyin Alle buu baasida Rabbigeena nagu barakeeyey, balse balaayada iyo baaskan haysata ma iyaa nagu beeray, miyaan isweydiin bulsho yahay? Waa beelbeel loo diririya been iyo bakti, bisinka noo qabtay baranoo aqriya. Gabaygaas yarka anigaa iskale. Gabayo kaloo badan oo qoray, dhinaca jacaylka, dhinaca wadaniyadda, dhinaca hidaha iyo dhaqanka aan ka qoray way jiraan oo aniga aan iska leeyahay. Aad baan ugu mahad celinaya Somali Cable oo jaaniskaas siisay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhulkaas iyo intaas oo nicmooyin oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, annagoo bariga Africa, Horn Africa ku noolno, inaan ka faa'iidaysano khayraadkanaga oo xitaa kuwa dibadda naga aaday oo naga tahriibtay meeshaas security bisay ku haystaan iyo peace, nabad, wax kale kuma haystaan.
Ugu dambeyntii adoo soo koobayo, maxaa baaqo oo
Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Somali Cable oo maanta i siisay fursad ah inaan fikraddii dhalinyarnimo aan ka dhiibto. Xaqiiqdii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan bogaadinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool duruufo adag, laakiinse u sabray waddankooda, mar walbana ka shaqeeya wanaagga. Waxaan kula talinaa dhammaan dhallinyaradeenu inay mar walbo ay sameeyaan waxa saxda ah, ay ka fogaadaan dhibaatooyinka, mar walbana ay ka qayb qaataan dowlad wanaagga iyo dib u dhiska waddanka. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii Baraarug ee toddobaad waliba hada.